Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wanigu Dirisla YouTube ka daawanisno Dirisle Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay. Fadlan ku cusub tahay YouTube channelka, subscribe share, videogana like share. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Okay, maanta video cusub baa inoo hayaa. Videogaasna waxa weeyaan boqorka gambiska ayaa videoga soo sameeyey maalin ka hor. Malaha falhado daawana kolley video wuu dheeraan doonaa oo malinayaa, sababtoo hadda waa 17 daqiiqo. Markaa shaa soo qaado bal ama biyo mise bilaa shaaba horta waxa lagu daawan jiray.
Soo dhawaada, soo dhawaada, boqor gembiska iyo Haya haya, waan soo laaban, waan soo laaban, laakiin asalaam xume sheekada aan ku boodleen, aan ku dawaaleen.
Gabar Maayo.
Asxaabta waxaan ilaa subscribe taa soo daawleen, subscribe dha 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 soo sii maskal macaanayseelena dha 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 jisa nigdhiga, laakiin jis mrawna nigdhiga anagu nugule mayno.
Haa, sax.
Marka asxaabta soo dhawaada.
Soo dhawaada.
Soo fadhiista.
Soo fadhiista.
Shaahiina soo keensada.
Shmooga ah.
Soo cadeeya, soo rajeyso, dhacdhaceeya.
Maanta maxaa soo hayna?
Maanta barnaamijka wax buu yahay, asxaabta, videoga shalay aan soo saarnay mistaraad muu ahaay, ma ogi. Wax badan dad waxay dhaheen yo wargamiska reaction baa ku nuuray and reaction baan kaa rabnaa. Marka reaction kale noo soo sameey.
Haa, sax.
Marka anaga reaction iska sameyn le maahine, waxaan naa subtiraan dhooya.
Uma baahnaba inuu garan xidho, sababtoo ah jidhkiisaa garanaba. Macnaha markaad eegtid inuu garan xidhan yahay maad moodaysaa. Dadka aanan garan u aqoonina maxay u yaqaanaan horta? Adu kalan xidhan oo kale de kaas.
Asxaabta noo soo dira.
Waxaa noo soo diray video anaa kasoo hadalno.
Video aan kasoo hadalno ama soo diray. Marka maanta videoga yasko maxaa waaye ku xisxisona maa lahaa mise dhaha. Maanta waxaan ka hadlaynaa video reaction, waxaan ka sameynaynaa qof la dhahayo
Dirisle Cabdi.
Dirisle Cabdi. Marka aniga runtii asxaabta saas muu kala kasaayey, laakiin dad badan ba ay dhaheen ninkaaneti reaction kasoo sameey.
Wuu ka hadlanaa. Laakiin Beri hore uu ahaa, laakiin
Ka hadlay. Waxa mar hore camal reaction kasoo sameeyey.
Maanta ka sameynayna.
Maanta aan isku daynaa reaction aan ka sameyno, aan fiirsano. Marka asxaabta idinka soo dhawaadaan.
Soo dhawaada.
Aan isla fiirsano.
Haye, soo baxa.
Haye.
Shmooga soo keena.
No bilaab macaanay.
Gaalaa taa mise muslim waa ka yaabay.
Su-aashaas taan dhac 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 hataan dhawane.
Yo yo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waanigu Dirisla YouTube-ka daawan. Okay, video adu markaasaa u eego waxa weeyaan 6-7 bilood ka hor san maalinaya ilaa 8 bilood ay gaadhisaaba. Inaad ilaawin inaad subscribe saartid, sababta waa bilaash. Videona like iska saar, isagoo waa bilaash baan malinayaa. Marka okay, maanta video inoo ayaa ma garanaysaa intaan videoga bilaabin, laakiin wax kalaan yara doon inaan ka yara hadlo. Macnaha imika waxaan ka hadlay talo Facebook yara jira, ma garanaysaa.
Wuxuu dhahay ma fahmoosaa?
Kiskisaan sameeya maxaan
Anaa hataa kiskisa u fahmooya, asaga wax umaleena meel kale uga imaada Soomaaliga iskastoo xira fahmooya.
Waxna maa laakiin anagu kuna gale waaye saxiix.
Eeg, iyagu waa reexamar oo garanaysaa, aniguna wax kala lahay. Markaa isku lahjad ma nihin. Qof walbana taa uu garanaya, ma garanaysaa. Ta kalena haa, way daawadaan dad aan lahjadeeda si fiican u wada fahmayn. Haa, way daawadaan dad lahjadeeda ku hadlanaa. Markaa waa la isku dulqaadan un dee, ilaa Soomaali waa wadanahe. Laakiinse ka yidhaahda anigu lahjadaha ma fahmo wuu qaldan yahay, sababtoo ah qof walba af Soomaali uu garanaya, ma lahjad walba waa la fahmaa. Laakiinse way ka duwan tahay markuu qofku lahjadaada ku hadlayo, markuu lahjad kale ku hadlayo. Manaa qof walba in lahjadiisa lagula hadlayana macaan, inkastay fiican tahay wax cusubna in qof lagula hadlo de, oo manaha waxyaabaha cusub la tijaabiyo, laakiin saa dadku saasay door bidaan.
Leena.
Saas le isku dheh macaanay, adig nagdayno.
Wax iga qosliya aniga manaa waa youtuber qofkani, waa wiil Soomaaliya. Anu markaa YouTubekiisa saan eego, ma xumo ninkani macnaha.
Xumo.
Ma xumo macnaha.
Muxuma miskiin waa iska ahay ma.
Laakiin maxaa waxaas xunjeeyaa peachka?
Cuntadaas ka hadlaya, cuntada soo dhigo camal dhaya.
Oh,
Aniga asxaab badan, dad badan baa igu xadan oo ay arkayaan aniga laa markiis cuntada iska boboobaya. Marka cuntadeeda cuntadiina Anaga ma bilaaban.
Anaga ma bilaawan. Cuntada oo cuntada lagu cunayo lagu boboobeynayo.
Anaga nuga lemayno cuntadeeda cuntadiin lemayno.
Horta maalin keliya unbaa mise dadka qaarna waxa u yara malinaya inay Fanproj daawanayaan?
इसके पेरेंट्स को कोई भी रीजन बता देना। Every month review करो, हमारा formula success हुआ या।
Marka Sii wadna sheekada.
Nuxuma macnaha uu fiican yahay, aad iyo aad buu fiican yahay, laakiin su-aashaan hayo waxa weeyaan, ninkani tattoo buu leeyahay, ma garanaysaa? Haddaad tattoo leedahay bade salaad lagama aqbalayo u malaynayaa, soon lagama aqbalayo, laakiin xaggan wuxuu soo dhigay.
Sug, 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 sug. Wuxuu dhahay salaadka iyo soonka ma laga aqbalayo. Asaga yaa ka dhigi ninka oo waxaas noo sheegaa? Yaa u sheegay waxaas horta?
Ani mar hore waan dhahay asxaabta.
Anu caadaan tattoodan kasoo horjeedaa, ma garanaysaa? Sababtoo tattoodu waa xaaraan. Biste wax kale maxaa uga baahan tahayba? Wax kale in lagaga sheego maaha de muhiimaddu. Haddaad tattoo marsatay, waan kasoo horjeedaa anu. Tattoo-duna ha waa xaaraan, tattoo ha marsanin, sababtoo ah diinteennu ma ogolin tattoo lama marsado.
Tattoo aniga waa haystaa. Badan waxay dhahaan mal oga taalga aqbal. Saxib, adigoo tattoo haysanin oo adigana soomayso oo adigana dukanayso, saxib, adiga bes laada iyo soonka ayaa oga dhaan aqbalay.
Maxaa u fikiraysaa? Salaadaadii aqbalay noo sheeg.
Saxib, sheekadaas adiga ilaahay waay dhacdiina ani.
Ma ogtahay? Sax miya?
Adiga ilaahay dhacdiina ma galaay aniga.
May.
Miskiinka wala.
Ma ogtid?
Ma ogi.
Iska dhawaasaa.
Hataa waxaan oona dembi baa ka helaa.
Ha isku malaanin qof fiican.
Dembigaas Dembigaas inta soo gaari lahay.
Qof oo maxaa la dhahaa malaa'ig ha isku malaanin.
Marka
Eegada fiidiyoga si fiican u dhegeysan. Waxaan yidhi anu salaad lagama aqbalay u malaynayaa, u malaynayaa anu ayaan dhahay, ee ma dhihin sagaal lagama aqbalayo, gaal baa tahay. Waxaan mu idhi anu u malaynayaa.
Dembigaas intii soo gaari lahay dhacdhac oo gembiga.
Ana qof weligay ma maxaa la dhahaa judge.
Ah, weligay ma xakumin.
Qof weligayga ma iska dhigaayo xukmad.
Barashada af Soomaaliga.
Xikmad ma iska dhigaayo. Ma dhahaayo.
Soomaali Jabsan, ceeb caleesh, ceeb.
Weligay ma dhahaayo asaga salaadiisa ama ku go'e.
Macani ani Soomaaliga wana
Maya, waxaan ka wadaa asaga salaadiisa yaa og inuu la aqbalo asaga maybe.
Ani maba ka fikiro salaadiisa macane, laakiin Maxay ku shaqo jiraa?
Maybe ma tukanooyo meesha. Maybe waxaa ku dhacay bisha ku
Biyo Ilaahay yaqaan oo islaam ah.
dhacay, ma la ogo.
Macani horta adi sheekalaa ku boodaysa. Ani waxaan dhahay waxa waaye, maxaa igu shaqo jiraa aniga?
Ani xataa aniga aad maxay ku mashquulaysaa ilaa adiga iyo maxaa waaye?
Barashada af Soomaaliga.
Inkastoo si fiican u fahmin waxyaabaha ay ka hadlayaan, laakiinse waxaan u malinayaa inay ka wadaan macnaha aanu qofna weliga wax uma sheegin. Laakiin waxaan kula talin lahaa inay dadka wax u sheegaan, sababtoo ah dee way fiican tahay haddaad aragtid walaalkaayoo biyo kusii dhacaya inaad ku tirahdid xaggan waa lagu dhintaa, okay, waa biyo hog weyn waa ku dhiman, kasoo noqo, waa muhiim. Okay, u sheega markaa imika laga bilaabo haddaad waagii hore wax u sheegi jirin.
Ilaahay waay.
Haa, sax.
Marka sheekadaasi wadno.
Video ay ku qoran tahay "Duqdaydu waxay ii karisay afur macaan",
Macaan ay ka
laakiin saaxib ma soomanayd.
Musomne.
Manaa wada tattoo baa tahay.
Ah, masaam ad masaamneed.
Ada sug bay sheekada aan ka Cuntada macaanaan cunaya isdhooya yaa cunaysaa, qof soomnay camlaa is dhigaysaa, marka ma soomneed camla soosnee.
Adigana. Asaga.
Saaxiibkayga maxaa haystaa?
Malaa'igu isku malaaya wallahi.
Malaa'ig buu noqday miya?
Fiicno.
Diris le magaciis buu kala bedla waaye. Diris, diris, diris malaay inuu noqday.
Maya, waxaa diris waxaa laga wadaa dariskaaga ku nacban.
Maya, diris.
Diris waa la asaga diris.
Diris laakiin ku nacban ma ogi.
Wuu jiraa, wuu jiraa, asaga waa asaga la waay.
Macane horta dhaqso u boodaysaa cawada aniga waxaan ku dhilahay
Oo malaana ani weligay ma arkin nin Soomaali oo salaadaadi, soonkaaga iyo xabadkaaga Mashquulaayo weligay ma markan.
Si fiican hataa ma ogolaysa. Macane, macane, hal wax ogaa. Hal
Barashada af Soomaaliga.
Dadka qaarkood baa mooda anu markan wuxuu sheegayo in aanan anu macnaha qalad gelin oonan bini-aadan ahayn oon waxyaabaha qaar sameynin. Anu wiil dhalinyaraan ahay, dadkan meesha ku jira waxyaabaha aan anu qalad ku arko manu sheegaa. Haddii aad qaadin ood qaaday, haddaad qaadanna maadan qaadan. Laakiinse anu ma idhaahdo qalad ma galo, ma idhaahdo anu aad iyo aad baan u fiicanahay, weligay qalad ma gelin, weligay qof kama gardaroon. Anu macnaha weligay ma odhan babadee qof fiican baan anu, qof xun ma ihi. Okay, maa dadka o dhan waan ka fiicanahay, weligii afkay kama soo bixin, ma garanaysaa? Laakiin mar walba waxaan isku dayaa haddaan arko qof wax qaldan sameynaya inaan ku ihahdo waxaas way qaldan tahay, waa qaadi, saas ma aha. Ani dadka qaarkood in la yaabaan laga yaabaa, laakiinse waxaan ay dadku sameynayaan oo dhan waan soo yar arkay, ma garanaysaa? Anu ma odhanaya dib jir baan ahaa, laakiin haa, dhalinyarnimo waan kusoo jiray, ilaa iminka dhalinyar baan ahay, laakiinse dee iminka caqligaygu sidii hore maaha, ma garanaysaa? Anu timaa waan casiistay, anu silsilad waan soo xidhay, adu wax walba oy dhalinyar samayso waan sameeyey. Waxaanan gaarin dee tattoo-da iyo waxaa anagoo heerkaa weli maanan gaarin, ma garanaysaa? Ee anu idinma lihi waxaan ahay Dirisle, weligay qalad ma sameynin.
May.
Soo baxo. Ma fahamtay?
Ma Soomaaliyeed. Okay, halkan waxaa ku qoran "Xaaskayga ayaa igu dhufatay." Ma garanay waxaa macnaheedu waxay tahay.
Ayay, maxay ku dhufatay? Ma ogeysta wallahi.
Ma ogi.
Xaggan waxaa ku qoran "Cunto Soomaali Rabadaan kaalay la cun."
Ayay.
Manaa ninka nin soomayaan u malanaya, ma garanay horta kulli in laga aqbalayo waxaa Ilaahay baa garanaya, garanaysaa in laga aqbalayo soonka, in salaada laga aqbalayo, sababtoo gebi.
Okay, alahaas run ku sheegay. Wuxuu dhahay soonkiisa soomaayo yaa ogas dhahay taas laag aqblaa miskal.
Intaas keliya turunka maa sheegin, video oo dhan baan runka sheegay anugu ha.
Macnaha adiga meeshaan luuqan maanta cawada dagaal ma diyaar isku tahay?
Ma ani waa isku fahmi.
Ay furey ku noqo waji maxaaneen.
Hay, dariska aan la hadal.
Ay, dariskaasi wada sheekada.
Gebigiisu wada tattoo ma garanayo anugu, laakiinse dee ninku mooyaan Rabadaan buu ka hadlayaa. Xaggan waxaa ku qoran "Cunto Rabadaan kaalay la cun." Haddana mar kale kaalay la cun ninka de. Okay, videogan waxa weeyaan adeerkayga ala hoogayey ala ba'ayay. Balahan kor waxaa ku qoran "Adeerkayga sirkhaansan." Ma garanay waxay tahay. Xaggan waxaa ku qoran "Miyaan u baahanahay dhaqan celis?" Anu macnaha saab yar aka waa u baahan saaxib. Anaa markaas si waxayga dee.
Aniga dhaqan celis waxaan u baahan, waxaan u fahamsanaya waxa waaye ilmaha yariiska markuusa markay laawaan allaa dhaqan celis aad iyo waxaas.
Dhaqan celis waxaa waaye markii aabbahaa iyo hooyadaa
Barashada af
halaawen.
Aabahay hooyadaa markay
Ha, ilmaha markay si fiican u kori.
Soomaaligii meede, Soomaaligii baa baxsadayba, wuu tegay Soomaaligii. Waxaan ahan yar sheego, dhaqan celinta uma baahno ku yar iyo ku weyn iyo odayo islaani. Waxaa u baahan qof walba oo dhaqankiisii ka tegaya. Tusaale ahaan, imika markaad xaggan aragtid wiilkan tattoo buu leeyahay, dhaqankii uu ka yara tegay. Waxyaabaha qaar uu ku dhaqmay markaad aragtid, baashan la cabiyo, weliba social media lasoo dhigayo, dhaqankii uu ka tegay. Macnaha waxaas baa la dhahaa dhaqan celis. Dhaqan celintu keliya ta maaha in ciyaal la kaxeeyo oo wadankii la geeyo. Dhaqan celintu waxa weeyaan qof walba oo dhaqankiisa ka tegaya in lagu yidhaahdo miyaalkaas waa qalad, inagu waxa ma naqaano, waxaas waa xaaraan, dhaqankeenu ma ogolo, halkan usoo leeyo xaggan baalkiisa hadahayde. Waxaas baa dhaqan celis la yidhahdaa. Barasho wanaagsan labadiinaba, anaa wax idiin sheegay. Mise Muslim? Soomaalidu dhib badanaa. Manaa ninkan magaal baa mise waa Muslim? Soomaalidu dhib badanaa. Waan jeclaan lahaa videoga inaan yara daawno bal videogaas wuri gaal baa mise waa Muslim, taasaan eega.
Videogan hadda soo saaro, video ma horeysahay macaanay.
Ah, ma fiirsanaa.
Gaala Muslim ilaa amarkiis maalin kasta dadkeygii maalin kasta igu wadan niyo adiga gaal maa tahay mis Muslim, gaal maa tahay mis Muslim, sheeka dhacdhac dhan meesha kusoo bilaabmay dhan saalemayno.
Anika ma rabaa inaa fiirsado horta.
Marti.
Ma rabi.
Iska fiirs macani, qosol loo baahan waaye asxaabta, qosolkaanayta qosol.
Waxaan waa tirtirta videogan waa tirtirta.
Wax maroori waaye.
Videogan way tirtireen, aniguna halkaasaan video ku joojinayaa. 10 daqiiqo keliyaata video waa 17 daqiiqo, macnaha videogu sii dheeraanaya haddaan maanta hore kasii hadlo. Laakiinse weli anigu waan kasoo horjeedaa in uu tattoo marsanaado uu haddana yidhaahdo Muslim baan ahay. Taa waan kasoo horjeedaa. Iska soo baabiyaad iska soo baabin kari saaxiib, waan kugula talinaa arrintaas. Sababtoo waxaan umalinaya inaad tattoo ku qurux badan tahay. Anaa waxaan bajadan meesha lagu sasawiray weliba ay Louis Vuitton weeye saaxiib. Anu waxaan la yaabanaya waa waxaas magaca naagtiisa haddii kusoo qoran lahaa waa iska caadiba. Haddii uu marketkan jecel yahay inuu dharkooda soo iibsaday ahayd, laakiin sidoo kale de anu dharkaygaan jecelahay, dharkaygaan soo iibsadaa, magaranaysaa? Laakiin iskuma qoran de imika sheeko sheeko iskuma qoray de anu ay fahamsa anaa. Marka aad iyo aad baa ugu mahadsan daashay video waa daawateen. Fadlan ku cusubtahay YouTube channel, subscribe sar, video na like sar. Waa inuu video dabaad ilaha yidhaahdo. Peace.